Kulan wacan daawadayaal, qodobada wararka daawan doontaana waxaa ka mid ah Puntland iyo Ahlusunna Waljamaaca oo wada qorshe ka dhan ah dowlad goboleedka Galmudug. Maxay tahay sababta Ahlusunna ay ugu tanaasulin doorashada ay wado dowladda federaalka Soomaaliya? Shirqool lala damacsan yahay mucaaradka Galmudug oo laga digay. Faroole oo ka digay in Farmaajo uu saxiixo sharci uu ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya. Isimo ka socda Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo Muqdisho gaaray. Waxaa kaloo daawan doontaan derbiga uu Trump ka dhisayay xadka Maraykanka iyo Mexico oo dumay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan.
Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba inaad daabataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyna waqtigan waxaa ka mid ah shirqool la doonayo in lagu weeraro musharaxiinta mucaaradka Galmudug oo durba laga digay. Ahlu Sunna oo shaacisay sababta ilaa hadda ay ugu tanaasuli laadaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Dhuusamareeb iyo shirar gaargaar oo halkaasi ka soconaya. Maxay tahay sababta Al-Shabaab ay u qarxinayaan kaamirooyinka qarsoon ee CCTV ee lagu xiray wadooyinka Muqdisho? Walaac badan iyo weliba warbixino badan soo taraya oo muujinaya inuu geeriyooday wasiirka amniga Jubbaland ama la qaarijiyey. Warbixino soo baxaya ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal qayb ka noqon doonaa fanaanka Cabdidhaanto oo xabsiga laga sii daayay kana warbixiyey kiisaskii cuslaa ee lagu helay. Maxaa ka jira sakiiska Al-Shabaabnimo in lagu waayey? Iyo hay-adda caafimaadka adduunka WHO oo xaalad caafimaad oo deg dega dunidao dhan ku baaqday kadib ka hortaga viruska ka dilaacay wadanka China. Dhammaanba warbixinadaas ayaa daawo doontaan. Ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ugu xiran janaalkana, subscribe dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba macluumaadyada la xiriira arrimaha Soomaaliya. Waxaase ka hormari doonaa xaaladda Galmudug oo weli aada u cakiran. Waxaa soo baxaya digniino la xiriira shirqool la doonayo in lagu weeraro musharaxiinta mucaaradka ee Galmudug ku sugan, kuwaasoo tartanka doorasho iskaga haray. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka digay in la shirqoolo ama shirqool lala damacsan yahay oo ku saabsan xubnaha mucaaradka musharaxiinta ay ku sugan Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hogaamiyaha xisbiga Wadajir qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxauu ku sheegay in rag loo haysto dembiyo badan ay ku sugiin Dhuusamareeb, kuwaas oo la faray inay qaarajiyaan xubnaha musharaxiinta mucaaradka. Wuxuuna Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay in go-aankan iyo weliba xubnahaas dembiyada gale Dhuusamareeb ku sugan ay ka haysaan go-aanka ugu dambeeya madaxtooyada qaranka. Fariimahan ayuu sheegay inay yihiin kuwo lagu weerar rabo siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sida uu hadalka u dhigana, ma jirto cid xaqiijin karta warka Cabdiraxmaan iyo weliba macluumaadkan ah rag uu sheegay in Dhuusamareeb la geeyay, kuwaasoo doonaya inay qaarajiyaan hogaamiyayaasha ama madaxweyneyaasha iskaga haray tartanka doorashada. Cabdiraxmaan ma magacaabin shakhsiyaadkan, fartana muusan ku fiiqin, laakiin waxa uu sheegay inay jiraan dhalinyaro badan oo dowladda ay soo dirsatay, kuwaasoo Dhuusamareeb ku sugan doonayana inay qaarajiyaan. Waxa uu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur: waxaan xog ku helay in rag loo haysto dembiyo dagaal ay magaalada Dhuusamareeb ku sugan yihiin, kuwaasoo wata ama lasoo siiyey fariimo madaxtooyada ah, lana doonaya inay weeraraan siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda ee mucaaradka ku ah. Waxaan ugu baaqayaa saraakiisha ciidanka in ay dibadda ka joogaan loolanka siyaasadeed ee Galmudug ka taagan, aysan ku milmin laamaha ammaanka. Waa lala xisaabtami doonaa wax walbo ay sameeyaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraalkan ku daabacay bartiisa Facebooka. Kasokow Cabdiraxmaan qoraalkan ku daabacay bartiisa, ma jiro cadeymo muujin kara oo la xiriira rag shirqool ka maleegaya in Dhuusamareeb ay ku sugiin, kuwaasoo doonaya inay qaarajiyaan afartan musharax ee iskaga haray tartanka doorashada. Cabdiraxmaan Odwaa, Kamaal Guutaale, Cabdulaahi Weli iyo Cabdi Dheere waa afartan musharax oo saluugo, kuwaasoo dowladda federaalka ku eedeeyey in doorashada isku gaar yeeshay. Haddaba dhanka kale waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Dhuusamareeb iyo shirarka halkaasi ka soconaya. Wararka maanta Jimcaha naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in weli halkaas uu ka taagan yahay khilaaf siyaasadeed iyo ismarwaa xoogan oo ku saabsan arrinta doorashada. Sidoo kale magaalada waxaa ka soconaya kulamo gaargaar oo ay leeyihiin dhinacyo iskasoo horjeeda ee magaalada ku sugan, waxaana wararka qaarkood ay sheegaya in cabsi dagaal magaalada ka jirta, lagana cabsi qabo in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay magaaladu isku badasho, dhinacyaduna halka ay ku dagaalamaan. Hogaanka Ahlu Sunna oo shir ku leh xaruntooda ugu weyne Inji, halkaasoo ayna maamul cusub ay ku sameysteen, ay madaxweyne u doorteen wadaadka Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir. Dowladda federaalka ayna waxay isku dayeysaa in culeys nooc walba ay kusoo rogto ama ay saarto ururka Ahlu Sunna.
Dhanka kale, madaxweyne Xaaf ayaa isna waxa uu isku doortay inuu yahay madaxweyne, wuxuuna ballan qaaday inuu isku keeni doono dhammaanba dhinacyada ay quseyso siyaasadda Galmudug lagana heshiiyo. Shacabka arrintan aad ay ugu jahwareersiin marka loo eego loolanka xaaladda Galmudug, tanaasul la-aanta iyo weliba dhinacyada isku haya. Waxaa intaasi sii dheer cabsi badan oo magaalada ka jirta Dhuusamareeb oo laga cabsi qabo in Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ay ku dagaalamaan. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa kuu sheegaya in Dhuusamareeb ay tahay meel aysan hurin waqtigan in labada dhinac halka ay ku dagaalamaan. Haddaba dhanka kalena, daawadayaal, Ahlu Sunna waxa ay shaacisay sababta ilaa hadda aysan ugu tanaasuli la'dahay dowladda federaalka. Madaxa xukuumadda, ninka madaxweynaha isku doortay Ahlu Sunna, oo wax laga weydiiyey sababta aysan u tanaasulin doorashada iyo weliba sababaha dowladda gadaal ugu riixiso doorashada shakhsiyaad ay wadato, waxa uu yidhi Sheekh Shaakir: "Dhowaan waxaa la doortay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen garabka Ahlu Sunna, waana ku qanacsanahay. Dowladdaas waxa ay mas-uul ka tahay wax walba Dhuusamareeb ka dhacaya," ayuu yidhi Sheekh Shaakir. "Waxaanba halkan usoo garnay tanaasul, laakiin dowladda marna kama hayno tanaasul, mana sheegi karto wax tanaasul ah," ayuu yidhi wadaadkan Sheekh Shaakir, asagoo sidoo kale dowladda ku eedeeyay qalalaasaha ka jira Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir oo waraysi siinaya VOA da ayaa tilmaamay imaanshaha dowladda magaalada Dhuusamareeb ay ku timid Dhuusamareeb tanaasul ay sameeyeen dhankooda, sidoo kalena ay tanaasul u sameeyeen dadka reer Galmudug ay sababtay in dowladdu ay soo gaarto Dhuusamareeb, awoodna ay ku yeelato. "Annaga ayaa u tanaasulnay madaxweyne Xaaf, annaga ayaa u tanaasulnay dowladda federaalka, halkan ayaan kusoo dhaweynay, laakiin annaga dowladda ilaa hadda kama hayno hal tanaasul oo inay noo tanaasusho ama inagu qanciso waxa aan doonayno," ayuu yidhi Sheekh Shaakir. Waana sababta la rumaysan yahay in khilaafka Galmudug heerkan uu soo gaaro. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey marxaladda xilligan ka jirta Galmudug waxa ay mustaqbalka noqon karto. Waxa uu sheegay wax walbo natiijo ay soo baxdaa in mas-uuliyaddeeda ay qaadanayso dowladda. Sheekh Shaakir ayaa waxaa xilligan Villa Soomaaliya ku eedeynaya tanaasul la-aanta iyo in qalalaasa ay ka wado doorashada Galmudug. Wixii warar ay kusoo kordhaa arrinta la xiriirta Galmudug iyo weliba doorashadeedna, daawadayaal, wararkeena dambe ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Maxay tahay sababta Al-Shabaab ay u qarxinayaan kaamirooyinka CCTV ee dowladdu ay ku xirtay waddooyinka caasimadda? Warbixintan ayaan eegayna. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxyo lagu burburiyey kaamirooyinka qarsoonaa wadada Makaal Mukarama ee magaalada Muqdisho. War ka soo baxay Al-Shabaab waxaa lagu sheegay in qaraxyadan lagula beegsaday ugu yaraan afar ka mid a kaamirooyinka jaajuusnimada ah ee ay u isticmaalayso sirdoonka dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal Al-Shabaab kasoo baxay, waana sababta loo qarxiyey. Qaraxyada oo dhammaantooduba ka dhacay wadada Makaal Mukarama ayaa la sheegay in khasaaraha maaliyadeed ay gaarsiiyeen dowladda federaalka. Meelaha qaraxyada ay ka dhaceen waxaa u badnaa baro control oo la suray kaamirooyinkan, halkaas oo la doonay markii horeba la dhigay ciidanka dowladda garar kuwa nabad sugidda. Waxaana la sheegay in ciidankaasi ay shaqadooda ay dayaceen ayaa dadka qaar ay sheegaya, inkastoo Al-Shabaab marka kasoo baxay ay sheegeen in ay u beegsadeen sababo la xiriira inay doonayaan inay yareeyaan khatarta kaamirooyinkaasi ka imaan karta. Hay-adda NISA ayaa kaamirooyinkani qarsoon ku dhejisay qaar ka mid a isgoysyada ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo qeybahana ugu badan kaamirooyinkana lagu xiray. Waxaa la dhigay ciidamo badan oo kamid ah ciidanka nabad sugidda si ay u ilaaliyaan dhaqdhaqaaqyada kaamirooyinkaasi iyo weliba dhinacyada kale, laakiin taasi ayaa hadda u muuqata mid sii fashilmaysa marka loo eego beegsiga Al-Shabaab. Waxaa soo baxaya macluumaad la xiriira inuusan nooleenba wasiirka amniga Jubbaland. Baqdin badan ayaa laga muujinaya in mar hore la qaareejiyay wasiirka. Nabadoon Aadan Maxamed Guryam oo ah nabadoonka wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Jaran ayaa tuhun xoogan muujiyay oo ku saabsan nolosha wasiirkooda. Nabadoon Aadan Maxamed Guryam ayaa sheegay in warkii taliska booliiska ee kasoo yaray la xiriiray baxsashada wasiirka ay ka maqleen un warbaahinta, islamarkaana aanay jirin fariin toosa lagu soo wargeliyey qoys ahaan inuu baxsaday wasiirkii dowladda u xirnaa. Nabadoon Maxamed oo la hadlay BBC da waxa uu sheegay in tan iyo markii uu soo shaacbaxay warkan taliska booliiska meelna aan lagu sheegin, xiriirna aan laga haynin wiilkooda ah wasiirkii amniga, taana ay baqdin badani ka muujinayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in suurtagal ay tahay in waqti hore la qaareejiyay wasiirka oo lagu marmarsiyoonayo. "Meel kasta waan la xiriirnay, waxba ma hayno. Kismaayo waan la xiriirnay, Gado sidoo kale, Ma hayno jaani cirib meeluu dhiga, ayuu ku celceliyay nabadoonka waraysiguu siinaya BBC da. Waxa uu soo hadal qaaday muddada ku xirnaa magaalada Muqdisho odayaal ay ka yimaadeen gobolka Gedo, asaga qayb ka ahaa oo la kulmay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana ay kala hadleen sidii xabsiga loogu soo saari lahaa. Balse waxa uu sheegay madaxweynaha ay ka heli waayeen war rasmi ah oo ku saabsan goorta lasii daynayay wakhtiga xorriyadiisa oo helayo. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday la kulanka Cabdirashiid odayaasha ciddiisa ah, isagoo sheegay in tiro odayaal ah ay tageen magaalada Muqdisho 17-dii bishan ayna si ay ula kulmaan ninkan u xiran dowladda, hase yeeshee la diiday. Nabadoon Guryam oo maalmahanba ah warbaahintu si weyn u hadalhaysay lala hadlayay ayaa yidhi: "Waxaan ka walwalsanahay in wasiirkii la qaarijiyey, dowladduna ay dishay. Kolley ninkan waa uu dhintay, ma noola, sababto ninna lama qarin karo," ayuu yidhi waraysiga BBC da uu siiyey. Bulshada ku dhaqan gobolka Gedo ayaa jahwareer xoogan muujinaya marka loo eego qoyska kasoo jeeda wasiirkan oo reer Gada u badan. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa 31-kii Agosto laga xiray magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka iyo saraakiisha ammaanka weli se war rasmi ah kama soo saarin xariga wasiirkan iyo weliba baxsashadiisa. Qabaha dambe wararkan ayaa soo gaarnay, saaxiibyaal. Fanaankii al-shabaabnimada dowladda u xirtay Cabdi Dhaanto ayaa ugu dambeyn lasii daayay, wuxuuna ka warbixiyey kiisaska cuslaa ee loo haystay. Fanaankan Cabdi Dhaanto habeennimadii Isniinta lasoo dhaafay lagu xiray magaalada Muqdisho ayaa maanta, waa xalay goor dambe, xorriyadiisa dib u helay kadib markii habeennimadii Isniinta ee ciidanka ammaanka ay u gudbiyeen xabsiga dhexe Xamar. Cabdi Dhaanto u waramay warbaahinta Muqdisho ayaa sheegay in marka hore maalnimadii Isniinta laga soo wacay saldhigga booliiska Hodan, kadibna lagu wargeliyey in dacwad loo haysto oo uu yimaado saldhigga. 8-dii subaxnimo ayaan tegay saldhigga booliiska, waxaan halkaasi kula kulmay oo jooga taliya ku-xigeenka. Ma uusan ii sheegin waxa lii haysto, balse taliyaha ayaa is aragnay. Waxa uu igu yidhi: "Dacwad ayaa kaa taala, mana rabo inaan hadda dacwadaasi gudagalo ama wax ku saabsan inaan gudagalo, laakiin dacwadaasi waxay lama xiriirto fal argagixiso ah ee dadka qaar oo fariintaasi baahiyey." Islamarkaana saldhigga ayaa liigu xiray meel mugdi ah oo aada u dhib badan. Maalin kadibna anigoo ka tiinaysan ayaa waxaa yimid qolyaha dacwada ii qabay. Waxa ay iga qoreen oo laiga qoray obi, waxaa la ii gudbiyey xarunta dembi baarista CID da, ayuu yidhi Cabdi Dhaanto oo noo waramay. Inkastoo fanaankan si cad uusan u sheegin waxaa salka ku haya xarigiisa iyo weliba eedeymaha loo soo jeeday, haddase waxa uu ku celceliyey in waxa ugu badan loo haysta ay ahayd xiriir, waxa ugu badan ee loo haystay qayb ka eeday oo xorriyadiisa ku waayay qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebooka. Saacado ka hor intaan la xirin fanaankan Cabdi Dhaanto ayaa bartiisa Facebooka waxa uu soo geliyey sawir wiil dhalinyaro ah oo sheegay inuu ka tirsan yahay hay-adaha garsoorka dowladda, balse isagu markaasi ku tilmaamay xubin sare oo ka mid ah Al-Shabaab, madaxiisana hay-adaha ammaanka ee duldhigan lacago malaayiin doolar oo ciddii soo sheegta la siinayo. Cabdi Dhaanto oo qiranaya in dembigaas uu geli waxa uu yidhi: "Runtii way jirtaa arrintaasi, wiilkan waa nabay, qoraal ayaana ka sameeyey, waana sababtan xorriyaddeeda ku waayay, laakiin ugu dambeyn raaligelin ayaan ka bixiyey kiiskiisa, wayna dhammaatay, sidaas ayaana xorriyaddeeda ku helay," ayuu yidhi Cabdi Dhaanto. Fanaankan Cabdi Dhaanto ayaa sidoo kale mar wax laga weydiiyey arrimahan waxa uu yidhi: "Waxaa la igeeyey maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana lagu haystay eedeymo kala duwan, balse garsoorka waa uu diiday in la furo dacwadeeda." Wuxuuna sheegay in hadda wax dembiga lagu waayay, sidaa darteedna la isii daayey. Ugu dambeyn warbixintana ugu dambeysa maantana, WHO, hay-adda caafimaadka dunida Qaramada Midoobey, waxay baaq degdega kasoo saartay xaaladda caafimaad ee dunida iyo weliba viruskan cusub ee ka dilaacay wadanka China, kaasoo laga cabsi qabo caabuqiisa inuu kusii fido wadamada dunida. Caabuqa cusub ee corona oo hay-adaha caafimaadka WHO ay ku dhawaaqday inuu yahay xaalad halisa kuna sii fidi karaan caalamka, iyadoo ku baaqday caafimaad deg deg ah oo guud ahaanba dunida si loo yareeyo khatarta iyo faafista cudurkan oo dalalka ugu badan hadda uu kusii fidayo. Sababta ugu weyn ee loogu dhawaaqay xaaladda deg dega ayaa ah waxaa ka soconaya China, balse sababta waxay tahay waxaan doonaynaa in la yareeyo si uusan usii faafin khatarta cudurkan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay WHO. Walaaca ayaa ah caabuqa cudurkan uu kusii faafayo dalal badan oo aan qabin habka ugu sahlan caafimaadka looga hortago. Ilaa hadda xanuunkan waxaa u dhintay Waa 170,000 oo qof. Hay-adda ayaa sheegtay in 98 kiis oo la sheegay 18 dal oo Shiinaha xiriir la leh in laga helay kiisaska cudurkan, taasoo sheegtay hay-addu in khatar kale ay tahay marka loo eego faafista cudurkan oo dunidu khatar weyn ay ku tahay. Inta badan kiisaska caabuqan ayaa lagu arkay wadamada dariska la ah wadankaasi China, laakiin waxaa jira 8 kiis oo ah isla cudurkan waxaa laga helay dalalka Jarmalka, Jaban, Finland iyo Maraykan, waana sababta keentay hay-adda WHO inay ka qiilo dhaamiso. Sidoo kale kiisas ka mid a cudurkan ayaa soo gaaray qaaradda Afrika oo wadamada laga helay waxaa qayb ka ah Itoobiya, Kenya, Soomaaliyana waa laga cabsi qabaa. Warbixintan ayaa ugu dambeysay, saaxiibyaal, wararkii maanta uga waaweynaa janaalkiina ka daawanayseen. Warka kan xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.